Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subaxii Hage Media. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ugu dooroon beesha caalamka oo dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga digay qorshe ay ka damacsan tahay maamulka Jubbaland. Isbeddel xoogan oo lagu sameeyey taliyayaasha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo taliyaha booliiska oo shaqo cusub la soo baxay. Qaar ka mid ah xisbada siyaasadeed oo soo jeediyay in dalkan si deg dega looga saaray ciidamada Kenya. Shabaab badan oo lagu dilay gobolka Gedo, hub iyo xolana looga furtay, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf oo soo rogaal celiya, kulamo cusubna ka bilaabay magaalada Muqdisho. Khilaaf xoogan oo ka taagan xubnaha guddiga xuduudaha Hirshabelle. Akhbaaraadka dibadda warka subaxay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada Siiriya oo la wareega magaalo ay ku dagaalameen Kurdiyiinta iyo ciidamada Turkiga, iyo weerar ka badan lagu laayo oo ka dhacay dalka Mexico. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkaas oo fidsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga digay in doorasho kale ay ku qabato degmo ka tirsan gobolka Gedo, xilli ay socoto abaabulka doorasho kale oo afraad oo lagu qabanayo Jubbaland, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diiday doorashooyinka Ismaaciil ka dhacay bishii Agoosta ee sanadkan. Warar aan kasoo xiganayna warbaahinta Caasimada Online ayaa xaqiijinaya in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya looga digay inay ku degdegaan doorasho kale oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku lug leedahay, taasoo dhibaatooyin horseegi kara, islamarkaasina dowladda ay ka cilaaminayso degmooyinka gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in arrintan ay abuuri doonto dagaal iyo colaad sokeeye. Mid ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa warbaahinta warkaan aan kasoo xiganayna ee caasimadda u sheegay in xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ay dowladda federaalka Soomaaliya u sheegeen in Gedo aysan martigelin karin doorasho, islamarkaasina aysan si fudud dowladda ugu degdegin arrinta Jubbaland. Beesha caalamka ayaa rumaysan in xalka Jubbaland ee u dhow uu yahay wadahadal dhexmara madaxweyne Madoobe iyo dowladda, sida aan xogta ku helayno. Tallaabadan dowladda Soomaaliya looga digay abuuritaanka colaad Jubbaland ah ayaa dowladda federaalka Soomaaliya Godo waxaa la sheegay inay ku qabanaysa doorasho, waxaana markaas xaaladaas ay u eg tahay mid iska soo horjeedo oo dowladda federaalka Soomaaliya doorashadeeda ay ku qabanayso gobolka Gedo, halka madaxweyne Madoobena Kismaayo uu ku qabtay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jahwareersan oo waxay ku jahwareersan tahay maamulka Jubbaland, waxaana muuqata inaysan wali gaarin go'aan maslaxad u ah Jubbaland oo ay dadkeeda wajahayaan muddooyinkii ugu dambeeyay culeys amni iyo mid siyaasadeed oo qaarkood sabab ay u yihiin maamulka Axmedoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cadaadis kala kulmaya beesha caalamka, iyadoo sidoo kale laga doonayo inuu xaliyo arrimaha khilaafka maamulka Jubbaland. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska ee ka howlgalaya magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa taliyayaasha qaar u magacaabay xilal sare, halka kuwa xilka laga qaadana xilal kale oo cusub loo magacaabay. Yaasiin Nuur Kheyre Geney ayaa loo magacaabay taliyaha saldhigga booliiska Dharkiinley. Gaashaanle Mahad Cabdixakiin Cumar Mahad Karow ayaa loo magacaabay taliyaha qaybta booliiska Weliyow Cadde. La taliyo sare oo dhanka taliyaha ciidanka booliiskana waxaa loo magacaabay Cabdifataax Mire oo hore u ahaa taliyaha saldhigga Weliyow Cadde. Taliyaha birmadka ciidanka booliiska ayaa loo magacaabay Yuusuf Xundubey oo hore u ahaa taliyaha saldhigga Galbeed. Taliyaha ciidamada daraawiishta booliiska ayaa laga dhigay Gaashaanle sare Cabdulaahi Muuse Siyaad. Taliyaha qaybta Galbeed ayaa loo magacaabay Maxamuud Xuseen. Taliyaha laanta socodka ciidanka booliiskana waxaa loo magacaabay Cabdirashiid Aadan Xirsi. Isbeddelkan ayaa waxaa la yimid taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar, isagoona xilka qaadista sameeyey, kuwo kalena xilal u magacaabay. Arrintan ayaa waxay daba socotaa isbeddel dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ay ku waday ammaanka caasimadda. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa kadib markii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey loo soo jeedinayay in la dardargeliyay ammaanka caasimadda. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo in muddo ka nastay siyaasadda maamulka Galmudug, islamarkaasina howlihii maamulkaasi ku wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa noqday rugcadaay soo rugaal celiyey kadib markii xalay magaalada Muqdisho ilaa iyo saaka uu ka sameeyey kulmo kala goonigooniya. Guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa xalay kulan gaara wuxuu kula qaatay hoygiisa uu ka degay magaalada Muqdisho.
Iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo sidoo kale baarlamaanka Galmudug xubno ka socdo. Ujeedka guddigan ay ula yeesheen Madaxweyne Xaaf kulanka iyo golihiisa wasiirada qaar ka mid a ayaa ah dhagaysiga iyo talooyin ku aadan sharciga qaranka ee ay diyaarinayaan oo doorashooyin ku saabsan. Madaxweyne Xaaf ayaa markii hore soo dhoweeyey guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, isagoona uga mahad celiyey juhdiga iyo waqtiga ay ku bixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka ee soo diyaarinta guddiga kumeel gaarka oo gacanta ku haya arrintan. Golaha wasiirada Galmudug iyo qaar ka mid a xildhibaanada ayaa aragtiyadooda iyo talooyinkooda ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka soo gudbiyey. Gudoomiyaha guddiga, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab, ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne Xaafi, golihiisa wasiirada iyo qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug iyo guddiga inay u ogolaadaan la kulankooda si watashay kaga sameeyaan arrimahaasi. Ugu dambeyn, kulanka guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa qayb ka ah oo la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso muddo kororsi inay ku samaysato xilka madaxtinimada iyo midka baarlamanka oo ay dowladdu doonayso in waqtiga la kordhiyo. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaanka Raydheyba oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Bahar Dheere ee gobolka Gedo. Taliyaha ururka 49 guutada 10aad qeybtiisa 43aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed ka tirsan, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Xasan, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena ay nolosha ku qabteen. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ee deegaanadaasi ka howlgala ayaa sidoo kale waxay sheegeen in hub ay kasoo furteen iyo 300 oo xoolaah oo ari ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka kaxaysteen shacabka ku nool gobolka Gedo. Sida taliyuhu uu sheegay, Al-Shabaab ayuu sheegay in xubno badan nolosha ay kaga qabteen, kuwo kalena ay dileen, maalmaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan. In ka badan 20 xisbi oo ka mid ah xisbiyada sida aadka u taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena haddii loo dhigana aan ka mid ahayn xisbiyada mucaaradka ugu caansan dalka, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya si deg deg ugu baaqeen dalkan looga saaray ciidamada Kenya oo ay sheegeen inay ku xadgudbeen madax banaanida qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed arrintooda oo idil. Sidoo kale waxa ay sheegeen xubnahani in loo baahan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya jawaab deg deg ay ka bixiso xadgudubyada ugu dambeeya Kenya ay ka samaysay hawada Soomaaliya iyo sidoo kale xasuuqa ciidamada Kenya ay ka geystaan gobolada koonfureed ee Soomaaliya. In ka badan 20-ka xisbi ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay soo saareen warmurtiyada ay ku sheegayaan in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya talooyinka xisbiyadan ay qaadato oo ay ku dhaqaaqdo, islamarkaasina haddii dalkan laga saaraya ciidamada AMISOM aan laga reebin kuwa Kenya, iyaguna ay qayb ka noqdaan saaritaanka dalkii laga saaraya ciidamada AMISOM. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in islamarkaasina soo bandhigay magacyada maraakiib laga leeyahay dalal shisheeye oo kalluumaysi sharci darraa ka samey xeebaha Puntland. Wasiirka kalluumaysiga ayaa sheegay in maraakiibtan ay yihiin kuwa caddaystay kuna caanbaxay gurashada kheyraadka Puntland, isagoo xushay in ciidamada ay u diyaargaroobeen gacanta sidii loogu soo dhigi lahaa. Taliya Faarax Carawash ayaa sheegay in maraakiibtan jariibta sharci darrada ka sameynaya deegaanada Puntland ay yihiin kuwo suuqmada ku riday shacabka deegaanadaasi kalluumaysatada. Wararka ka imaanaya magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa sheegay in maleeshiya beeleed hubaysan ay qabsadeen xalay xaruntii dowladda hoose ee degmadaasi oo ay ka socotay xulista xildhibaanada golaha deegaanka Burtinle. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay inay ka caleysnaayeen hanaanka ay u socoto xulista xildhibaanada golaha deegaanka iyo islamarkaasina gebiyahaan albaaba isugu xireen xarunta dowladda hoose oo shaqadii xulista ay ka socotay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda. Sida ay baahisay wakaalada wararka ee Syria la yidhahda Sana, ciidamada dalkaasi ayaa gudaha u galay oo la wareegay magaalo ay ugu horeyso oo ay maleeshiyaadka Kurdiyiinta kala wareegeen. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Syria ay hadda ku sugan yihiin magaalada Munjid, waxaana ay magaaladaasi ka taageen ama ka taageen calanka Syria, waxaana laga dejiyey calanka Kurdiyiinta. Afhayeen u hadlay ciidamada Syria ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay magaaladaasi u tageen siday ugu difaaci lahayn ciidamada Turkiga oo weli magaaladaasi aan soo gaarin. Ugu dambeynna, inta la xaqiijiyey 14 askari oo ka tirsan booliiska Mexico ayaa geeriyooday kadib markii waddada loo galay galbeedka dalkaasi. Warbaahinta Mexico ayaa sheegtay in gaadiidkan ay ciidamadu wateen waddada loo galay mar ay damacsanaayeen inay maxkamadda geeyaan nin ka tirsan burcadka dalkaas oo dowladda u xiran. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo afmeeriya warkii subaxay Hage Media. Nabadgeliyo, subscribe dheh YouTube channelkan Hage Media.